Aniga waxaa dhacday laba jeeraa la isku kaydayey in maaragtay in la ikhtiyaalo, la dilo. Laba jeeraa la isku dayey oo aan kala fogeyn. Mar qadiyaddii Gaday ahayd, mar maaragtay magaaladaas oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Walaweyn ayay ahayd, marna Xamaray ahayd oo subaxii aroortii anigu masaajid usii socda ay ahayd. Marka aniga markii waxaan moodayay qoladii markaas meesha maaragtay joogtay waxa inay ka dambeysaan moodahay, oo maaragtay iyagu la xooga maaragtay siyaasiyan ay dareemayeen inaan maaragtay aan siyaasadooda waafaqsanayn. Marka inay iska wareejinta, yacni calaamaadna waa jireen badan oo aan maaragtay aan dareemayay waa jireen. Laakiin Cumar Xaashiya wuxuu ii sheegay maaragtay Itoobiyaanku inay asaga kala hadleen oo yidhaahdeen ninkaas laba gooraan isku daynay oo weliba qaraabadiisa u adeegsanay, marka labadii goorba waa ku fashalanay, labadii goorba waa lay dhaawacay, marka waa ku fashalanay, waxaan rabnaa inaad naga kaalmaysid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, maaragtay maxaasee maaragtay ugu dhiiratay inaan anagii isku kaaya dirtaan, dalka dadka iyagii aad isu kaaya adeegsataan, maxaa ku keenteenaan ku idhi buu dha. Isagaasaa intaasuu ii sheega isaga. Laakiin Etoobiya ninkay rabtay dishaa, ninkay rabtay maaragtay bahalkii maxay ahayd, ay ciday rabta ku salidaa. Waxa weeyaan Etoobiya waddankan maaragtay hadda yacni meel ka maranna ma jirto. Waxa weeyaan jawaasiis tiradii ka badatay oo mararka qaarkood 30-ku lagu sheego ay maaragtay waddanka ay ugu jiraan. Ciidankeediioo rasmiyaha jooga, ciidankeediioo rasmiya oo ay joogaan oo ayagu maaragtay ay ku joogaan, yani ikhtiyaarkooda ay ku joogaan, aad maaragtay yani khaflada aad ku jirtaan waagaasaan la yaab, khaflada aad ku jirtaan waagaasaan la yaab. Markaas ayaga iyo Kenyaba ayagoo caalamkii leeyahay waryaan maaragtay dalalka dariska ah yaan loo adeegsanin Soomaaliya, iyagoo leh adinkii aqbasheen oo tidhaahdeen maaragtay ha ka mid noqda. Marka adinkii yaa ku fasaxay. Soo ma jeeda raggii waktigii Xasanoo hore raggii mas-uuliyiinta ahaana mara waxaa la iiga sheegay, wuxuu nin ka mid ah waxaa la iiga sheegay inuu yiri waagaas xataa haddii la yidhahdo dabada keensana waa yeeli lahay calashaan macnaa.